Warbixin ay soo bandhigtay CNN ayaa lagu sheegay in hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ay hubeyneyso ciidamada Kurdiyiinta si ay u kiciyaan kacdoon ka dhan ah gudaha Iiraan, xilli maamulka Trump uu wado wadahadlo xooggan uu la leeyahay kooxda mucaaradka Iiraan iyo hogaamiyaasha Kurdiyiinta Ciraaq si loo siiyo taageero militari. Kooxaha hubeysan ee Kurdiyiinta waxa ay haystaan kumanaan dagaalyahan oo ku sugan xadka u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan. Dhowr kooxood ayaa soo saaray war-saxaafadeedyo muujinaya in tallaabo dhow la qaadi karo, iyada oo sidoo kale ugu baaqay ciidamada militariga Iiraan in ay ka goostaan dowladooda. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa durbaba bilaabay in ay weerar cirka ah oo ay ku fulinayaan diyaarado aan duuliye lahayn ku qaadaan kooxahani. Sarkaal sare oo Kurdiyiinta ka tirsan ayaa u sheegay CNN in ay filayaan maalmaha soo socda in la qaado howlgal dhulka ah oo ka dhaca galbeedka Iiraan, iyada oo ay taageerayaan Mareykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale haddaynu eegnana wararkii ugu dambeeyey, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa sii wada weerarada ka dhanka ah Iiraan, ayaga oo weeraray dhismayaasha golaha khubarada ee magaalada Qom, iyada oo tirada dhimashada tan iyo Sabtidii ay gaartay ugu yaraan 787. Tehraan ayaa sii wada ayadana weeraradeeda aargoosiga ah ee ay ku qaadayso bartilmaameedyada Israa'iil iyo Mareykanka ee Bariga Dhexe. Habeenkii afraad ayaa la soo sheegaya in weeraro lagu qaaday safaaradda Washington ee Dubay iyo dekedda ku taalla magaalada Al Fujairah ee Imaaraadka Carabta. Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu diyaar u yahay in uu ciidamada badda geeyo marinka Hormuz si ay u galbiyaan maraakiibta mara marinbiyoodka, kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in marinbiyoodka muhiimka ah uu xiran yahay, taasi oo durbaba ka caraysiisay gobolka, iyada oo dowladaha gobolka ay hoos u dhigeen amaba joojiyeenba wax soo saarka saliidda. Haddaba macluumaadkaasi wixii ka soo kordhaa barnaamijyadeeda kale ayaan kuula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir.